Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Aadan Yabaal oo ku taala gobolka Shabeellada Dhexe kadib weerar culus oo ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay sarkaal amni oo codsaday inaan magaciisa la shaacin sababo la xiriira xayiraadda saxaafadda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee saakay weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada Soomaaliyeed ee magaalada iyo nawaaxigeeda, taasoo keentay in ciidamada ay ka baxaan magaalada kadib dagaal qaraar. Waxaa la rumaysan yahay in labada dhinac ay khasaare ka soo gaartay dagaalka, inkastoo tirada saxda ah ee dhimashada aan weli la xaqiijin. Magaalada Aadan Yabaal waxay qiyaastii 245 kiiloomitir u jirtaa caasimadda Muqdisho, waxayna leedahay muhiimad ciidan iyo istiraatiijiyad xagga saadka ah, maadaama ay tahay xarun isku xirta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug. Aadan Yabaal ayaa horey looga saaray kooxda Al-Shabaab sanadkii 2022-kii intii lagu guda jiray howlgalkii militari ee ciidamada Soomaaliya oo taageero ka helayay ciidamada deegaanka. Qabsashada magaalada Aadan Yabaal ee Al-Shabaab ayaa walaac weyn ka dhalisay, iyadoo muujinaysa caqabadaha sii kordhaya ee ka hor yimid dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab iyo awoodda kooxda ay weli u leedahay in ay fuliyaan weeraro qorshaysan oo ku wajahan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya.